Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Bina Life News. Daawadayaal, waxaa muuqaalkan idiin soo gudbinaya xag dhinaca codka anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Sidoo kale waxaa halkan maanta noogu casuuna Cabdinaasir oo isagu takhasus u leh dhinaca khayraadka badda. Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaan doonaa khayraadka ay leedahay baddeena Somaliland ama badaheena Somaliland. Halkan waxa weeyaan dekeda Maydh, badda Maydh weeye, khayraadka Maydh oo ayaanu hadda si toosa ugu sugannahay. Runtii waxaanu waraysi naga siin doonaa kalluunkan iyo noocyadiisa kala duwan iyo faa'iidada ku jirta. Run ahaantii, maadaama uu yahay khayraad Ilaahay inaga siiyey badaha oo Ilaahay maxaa tolo inagu arsaaqo. Runtii barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doonaa, sidaan sheegay, Cabdinaasir. Cabdinaasir oo isagu takhasus aqooneed ama cilmiyanba u leh kalluunka iyo badaha iyo deegaanka Somaliland oo dhanba. Runtii Cabdinaasir, ugu horeyn waxaynu ku sugannahay maanta Maydh baynu ku sugannahay. Waxaa horteena yaallaa waa kalluunkii iyo khayraadkii Ilaahay inagu arsaaqay. Cabdinaasir, kusoo dhawow horta barnaamijkan. Waxaan doonaya inaad faahfaahin dadka aad ka siiso kalluunkan iyo khayraadka ay leedahay baddeenna. Soo dhawow, Cabdinaasir.
Wandhawe, asalaamu calaykum. Daawasho wanaagsan. Waxaan idin leeyahay kalluunku baddeenna wuu ka buuxaa, aada buu ugu badan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa kalluunka baddeenna ku jira inuu 3 trilyan sanadkii gaadhayo marka baddeenna oo dhan la qiyaaso. Dhibtayna haysaa waxa weeyaan burcadbadeed international community-ga ah oo waxaynay guranaya. Dhibta ugu weyn waa taa. Kalluumaysigu aada buu ugu yaryahay xeebteenna. In laga faa'iideysto kalluunka ayuun baan soo jeedin lahaa.
Cabdinaasir oo runtii iminka tusaale ahaan magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa oo kale ama Boorama oo kale ama Burco oo kale, dadku hilibka xoolaha ayay runtii aad ay ugu badan yihiin. Kalluunka waxaad moodaa inay dadka xeebaha oo keliya inay cunaan. Dadweynaha maxaad halkan ugu tabin lahayd, aad ka siin lahayd hilibka kalluunka badda inay bartaan?
Bulshada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn degan waxaan jeclaa in kalluunka meel loogu sameeyo kayda oo qiimo jaban lagu siiyo oo dadka la baro oo ay baahida dadka danyarta ah iyo dadka bulshada dhammaanteed ay daboosho. Faytamiin badan baa laga helaa, caafimaadkiisu waa aada buu badan yahay.
Runtii Cabdinaasir, oo faytamino badan iyo macaadin badan baa ku jirta kalluunka oo kala duwan. Inta badan dadku intiisa badanna kama warhayaan. Barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaanu idiin soo wadnaa, daawadayaal.